Idinkoo nagala socda Miisaan Media Production. Daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii aan mikrofoonka la dhex maraynay dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Muqdisho. Barnaamijkaas oo ah barnaamij qabsaday social media, kaas oo ah in gabar ay ku tiray saygeeda ma arki karo hooyada, oo micnaheeda ay tahay sodohdaadii inaad nacdo. Haddaba waxaa ila taagan mid ka mid ah dadka ku nool caasimadda Muqdisho, gaar ahaan aan kula kulannay beerta Banaadir. Marka hore adoo daawadayaasha salaamaya, kusoo dhawow.
Salaam idinka wada dhan.
Magacaaga?
Magacayga waa Sabriin.
Okay, Saabiriin, kusoo dhawow. Waxaa lagaa daawanaya Miisaan Media Production. Ka waran wiilka ku qaba hooyadiisa oo ah sodohdaada? Sida aan ognahay, qof walba wuxuu leeyahay laba hooyo: hooyada foolatay ee dhashay iyo wiilka markaasi gabadha guursada ama sodohdaada waxa loo yaqaan oo kale. Ka waran, ma soo dhoweyn lahayd oo guriga ma u ogolaan lahayd, mise waxaa dhihi lahayd guriga bannaankiisaa degto?
Waa soo dhaweyn lahay sodohday.
Okay.
Because ninkii qaba hooyadiisa dhan waay maahano.
Waa sax.
Foolatay.
Sidaan ognaha, baraha bulshada waxaa qabsaday in gabar Soomaaliyeed ay tiray ma arki karo hooyada, oo markaas ha degto guri kale ama fasax ha qaadato markii ay rabto inay ii imaato. Adig ka waran, see u aragta arrintaas?
Waa qaldanta arrintaas. Mana ku dhaqaaqayo.
Maxaa kula talin lahayd marka?
Dadkan ayaa ku dhaqaaqina dhihi lahay. Wiilka hooyada soo foolato waaye.
Gabdho badan ayaa ku daawanayo oo markaas uu gaaraya muuqaalkaaga, sodoh leh ama rajeynaya inay hadda yeeshaan. Maxaa iyaga kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay sodohda soo dhaweystaan.
Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay. Waxay ka mid ahayd dadweynaha aan kula kulannay beerta Banaadir. Markaasi fare ka muqodna faanoole, weli mikrofoonka ayaan la dhex maraynaa dadka ku nool caasimadda Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir. Waad ku mahadsantahay waraysiga aadna siisa. Soo dhawow.
Weli waa noo jeedaan, waxaan ku dhex jirnaa bulshada waraysiyadoodii iyo kala duwanaa, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar ayuu nooc kaa helno. Maamooyin xataa ma dhaafayna haddaan helno jaanis bas waa wareysanaynaa. Haase waxaa naga joogto gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah eh, magaceeda?
Xaawluul.
Xaawluul, waxaan leeyahay kusoo dhawaan.
Waan ku dhawehe.
Barnaamijkan ka hadlayna waxaa waaye maanta barnaamijkii sodohda. Sideeba u aragtaa sodohda la diidaayo amba sodohda oo ku imaanaysa? Ma neceb tahay? Ma jeclaan lahayd inay kula degto mise?
Wallaahi maxaa la dhahaa, sodohday horta waa hooyaday waaye.
Sax.
Because meesha hooyaday joogtay joogtaa.
Sax.
Maxaa la hooyaday wiil way dhashay.
Sax.
Soo mana necbihan, cause maxaa la inaa soo dhaweyst maahane. Qof sheemaan ka dhigan. Cause wiilkeeda dhinaa qabo soo maaha.
Sax waaye.
Dad oolaadii wax ka dhexeen waa nahnaa, Ilaahay waxna siinaa.
Maasha Allah.
Soo marka muxuu ahaa, like sodohdayna waxay igmudan tahay xil iyo wanaag kala Dabcan haa.
Xilaa kala mudantiin, sax waaye. Ma dareemi lahayd xoogaa inaa istiraada sodohda xoogaa dhinacaas laga geeyo?
Maya, ma dareemi lahayn.
xoogaa?
Anigu hooyaday in qof shisheeye laga dhiga ma jecli.
Haye. Hadda markaa maqasho sodohda ama is leedahay xoogaa ka xishoo dadkay kula yaabin?
Maya.
Gabdhaha ma jecla sodohooyin.
Saaxiib aan ka dhigtaa. Saaxiibtii waa sodohdaysa.
Sodoh yar miyaan camal?
May, sodohday saaxiibtii waa, cause mahayno he ma nici lahayn.
Sax waay, maasha Allah, sodoh waa hooyo.
Haa, hooyo waaye. Hooyo lama huraan waaye.
Maxaa u sameyn lahayd hooyo markii lagu dhaho u samee sodohdaada?
Walaa hooyadii wixii ana aan hooyadii u sameyn lahaa ka badan inaan u sameeyo ayaan jeclahay.
Haye.
Kaka.
Aba maas leedahay la saaxiibay?
Yah.
Xoogaa.
Maya, never mis dhihi lahayn.
Dadkii wiilkii qarxay adiga.
May, ma dhihi lahayn.
Xoogaa isku
May, waxaas ma jiraan.
Ah, maasha Allah.
Xili iga mudan tahay hooyadii.
Saas waaye. Hooyo waa hooyo.
Cause wiilkeedan sidoo kaleete waxaa fiican inuu hooyadii sidoo kale u ixtiraamo.
Ah, dhinaca adiga rabtid, hooyadiisa u diiday, adiga waa yaabay.
Anaa ixtiraam, haa, waa anaa waalidka wada ixtiraamaa.
Ah, sax waaye.
Saasay nolosha dhan ku dhisan tahay.
Xaawluul, waa mahadsan tahay.
Isku leenahay macaan, insha Allah sidoo kale.
Macaantaankiyo. Hayna kusoo dhawo macaanteeda.
Waa ku dhawahay.
Aad u mahadsan tahay.
Haye, haye habar.
Weli waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Galabta halkan waxaan u joognaa barnaamijkii qabsada maalmaha baraha bulshada ee ah sodohda ma jeclaan lahayd inay kula degto mase inay gooni kaaga degto? Waxaa jaanis ku helo ila taagan walaashii la jecleeyey. La jecleeyey, soo dhawow.
Maasha Allah, waa ku dhawaad. Aada u salaamaya inta ummada oo fiirsanayso.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, barnaamijkan horta barnaamij aad u qurux badan waaye, in badan oo muran badan oo muran badan ama dood badan dhaliyey.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka horta dhanka sodohda waa sax saa idhaahday.
Ma jeclaan lahayd sodohda inay kula degto?
Aniga sodohday horta sodohday mar aada u fiican tahay inay kula degto.
Si fiican.
Fahantay?
Si fiican.
Markay aada u fiican tahay horta hooyo waaye, qofka adiga aa nolosha la qaybsanaysid hooyadiis waaye, fahantay? Intaas soo dhammaystirtay, Ilaaha wax dhammaystiray, Ilaah ka sokow qofka aa
Iyada la'aanteed ninkaan mis arki lahayn.
Mala arki lahayn.
Si fiican, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Fahantay? Inkastoo Soomaalida ay ku mahmaahaan waa la kala qariyaa calaashaan dadka oo xaar isla yaal ee dheheen, ma fahantay?
Xiid isla dega waa xaar isla degan Si wanaagsan.
Marka hadda ka hor
Adiga ra'yi ahaantaada gabadhii dhahda ka waran, maxaa fariina u direed gabadhi dhahday Wiilkana waa rabaa, sodohdeena ma rayo. Hooyadiis haddii uu jecel yahay, guri ha u koreeya, shaqaale ha u geeyo. Arrinkaas ka waran, soo kuleeyahay?
Arrinkaas horta dhaqan anaga Soomaali ahaan iyo ka muslimiin ahaan aan leenahay ma ahan. Waa dhaqan reer galbeed, ma fahantay?
Si fiican.
Qofkii ku dhaqman dee koley jooskiisa asaa iska, laakiin ani ahaanteyda sodohday sida hooyaday oo kale, hooyaday macaanina u soo dhaweysto oo xitaa cilaan aan cagaa u mariyo, madax u mariyo, u masaajeeyo ma ahane in aad diramaa, sababtoo ah macaankii nolosha adduunka qofka agtiisa aa ka helay ee hooyo u tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma fahantay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dardaarminayaa ee daawan doona muuqaalkan inay noqdaan sida la jeclay oo kale, u qalbi wanaagsan tahay, u soo daho jeceshahay, U hooyo jeceshahay, la jeclay.
Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Aadaan u mahadsan tahay.
Ninkaa mudan.
Thank you.
Haddana waxaan nasiibka u yeelanay wiil dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah oo magaalada Muqdisho meeshaan joogna dalxiiska nala joogay. Hadda waxaan weydiin doonaa, waxaa weydiinaya ummaddaas oo kaleeta aad arkaysaan. Waxaana leeyahay adoo iska gadayna cid iyo dadka waa fashilmay, ninkii horaa fashilmay. Magacaada saddexan?
Magacayga waxaa la yidhaha Shariif Khaliifa la yidhaahdaa.
Kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay.
Khaliif, maxaa ku tiri?
Shariif Khaliifa la yidhaha.
Barasho wanaagsan.
Waan ku dhowahay. Marka kulleyto maxaa hadda maxaa su'aal iga weydiiday?
Waxaa kaa weydiiyey hooyada iyo sodohdaada maxaa farqiga kaaga dhexeeya is dhihi kartaa waa labadaas mid waa.
Okay, horta hadal hayn
Mala deji lahayd gabadhaa qabtidna hooyada?
Horta hadal hayntaas suuqay ku jirtay isbuucyadan. Marka isbuucyadan hadal hayntaas suuqay ku jirtay, gabdho iyo wiilal isku raacay aan arkay oo gabdho yiri wiilka hooyadiis gurigeeda ha joogto, gurigeyga yay imaanin, iyo wiilal ku raacay oo dhaha iyaguna waa sax.
Sax. Adiga maxaa dhihi lahayd?
Aniga horta anagoo kuwaasna aan raacayn, laakiin mar walba bulshada dhammaanteed hal meel ay ku wada tooseen oo ah hooyaday aniga intaan ila soo ekayday. Gabadhan waxaa isbaranay anoo 20 jira, anoo 20 jira isbaranay. Waxayna igu baratay quruxda hooyada ay ii soo yeeshay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay soo wax walba ay u sahlay, laakiin hooyaday wax walba ku dadaashay, quruxdayda iyo aqoontayda wax soo bartay, wax walba ku dadaashay. Marka aniga hooyaday oo gabadh i baratay anoo intaan la eg, hooyaday ugama amar qaateen inaan gurigeyga aan ayada kala tashto markaan xilligan keenaa.
Waan gartay.
Macquulna maahan haddee aqliga saliimka ma ogola.
Hadda ku tiraa hooyada marabide meel kale dejiyo?
Dee hooyaday sababta ku rabi weydaba haddee qof maba jirtaba sabab ay ku rabi weydo hooyaday.
Labada islaamaha haddii laisla keeno maxaa dareemi lahayd?
Yaa.
Labada islaamaha ah.
Aniga kulleyta qawaafan ka qaano, ayadaa fudud, ayadaas ka baxdo.
Labada islaam guriga ay imaadaan maxaa dhihi lahayd?
Laba islaameed see ah?
Hooyada iyo hooyadeed isla joogaan iidanka.
Waa hooyooyinkay, waa ii siman yihiin, ayada hooyadeed iyo hooyaday isku saam waa.
Qawaafka ka qabaa maxaa ka wada?
Maya, macnaha qawaafka aan ka qabo macnaha hooyadaa Maya, hooyadaa ma keenaydi, ma keenaydi.
Isku imaanayaana. Taydaa keenaya.
Taydaa keena aan taasaan aan ka hadlaa. Laakiin hooyooyinka aniga waa isku kay mid. Hooyada ayada dhashay iyo hooyada isku saam waay, laba hooyo waa.
Xoogaa.
Yaa.
Gabdha meelahan ku jiraan iyo
Maya, waxaas ma jiraan. Hooyo waa hooyo, hooyona waa waxayna xushmaday mudan tahay, waana hooyay aabbaba xushmaday naga mudan yihiin. Marka waa waxay kuwii intaa nala soo ekaysiiyey.
Waalidka sida xushmay wadataa hooyo.
Ha, aad
Hooyo meel ma tuso kama taalo. Saddex maraa quraanka lagu sheegay.
Marka kolleyta ayadaa anugu hadday dhihi lahayd ama hooyada ama aniga, ayadaa iga bixi, ayadaa tegi lahayd.
Ayadaa fudud maaha?
Ayadaa fudud.
Aba adaa fudud. 20 jir oo qurux loo rabtaa. Bartaa ma rabi.
Marka ayada
Ay waa mahadsantahay Shariif, aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkan siisay, maasha Allah.
Weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkii qabsaday baraha bulshada. Markaana waxaa la joogta walaashay qaaliga. Walaashay qaali, kusoo dhawarta.
Waa ku dhowahay, halkaana ka salaamay asxaabta meel walba ay joogaan.
Magacaaga ii sheeg adoo marka hore.
Maryan Isaaq.
Maryan, baraha bulshada arrin aad u ballaaran qabsataas oo ah gabar jecel sodohda inay la degto iyo mid neceb. Marka midda u horeysa waxaan ka hadlaynaa, ma jeclaan lahayd sodohda inay kula soo degto?
Ana hadda sodoh ma lihi, laakiin lacala haddaa yeesho mataqaanaa. Of course waa jeclaan lahaa in la degto.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha walaalaha waxaa fariin u diraysaa kuwa leh sodohday ma arki kari, meel kale ha iga degto? Maxay aheedee, haddii wiilkeeda ay jeceshahay sodohdana ay neceb tahay, fariin maxaa u diri lahayd markaa?
Waxaa dhihi lahaa shantan farood Ilaahay ma simin, meel walba ay joogaan.
Sax waa.
Cunugan ninkan asoo nin weyna magaalada ka baratay, hawaraa kusoo rafaaday, Hooyaa kusoo wax dhib soo gaaraya ma ogeyn, ada nin weyn asoo qurux badan leh waddada ka aragta soo maahan?
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka saasay u jeceshahay in la midna hooyada inaa u jeclaata lagaa rabaa.
Maasha Allah. Soo dhow walaashay, waa kaaga mahad celinaa ogolaashaha ogolaashtay.
Okay.
Aad waa mahadsan tahay.